Ubaxaaneeta oo aan rabo inuu birtaaneeta uu koro. Birtaaneetana dan waxaa oga leeyahay markii ganjeelahaneeta la gelaayo, furihiisa meeshaasay ku taalaa, gacanta ashitay. Ganjeelaha markii la gelaayo waxaan rabaa ubaxyaal inay meeshaaneeta ay kasoo laalaadaan. Markaasaa inaa abo macaan oo shikaansa markii la bilaabo meeshaana la isku circiirsan doonaa. Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaaman tihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Maanta waxaa waaye part 3 oo videogii aan rabay meesha shaqada guriga hore aan ka shaqaynayay in aan soo gabagabeeyo insha Allah. Sidaan iigu sheegay, gabadha walaashay ayaa la guursanaya end of August aan umaleynaa. Soo martida inta isku imaanin iyo qaraabada inta isku imaanin, waxaan jeclaan lahaa inaan guriga banaankiisa aan nuuriyo insha Allah. Waxaan rabay inaan nila share gareeyo meeshaasita. Horta part 2 a badanaa waxyaalo badan aan beeray. Part 3 na ma arkina meel oo banaaneedaa jirtay aan ka fikirayay waxaan ku beeri lahaa meeshaasite. I have decided on kalaradii aan meeshaasita aan ku beeraayay iyo visually sidaan designkaasita aan u fikirayay inay kusoo bixi doonto insha Allah. TikToka waxaa weydiiyey meeshaasita luuqaas aan isoo tusaya halkaaneeta maxaan ku beera aan dhahay. Markaasa waxaa haystaa hal plant oo gaduud ah ilaa haddeertaaneetane. I think I have it for almost a year umaleyna. Red is my least favorite. I don't like red color. Hal color oo red gurigayga kuma beerno, horay gadaalba guriga gadaashiisa. So anyways, taasaa ka fikiraya inaan luuqaasaa ku beero, but laakiin gaduud is just makes me angry. I don't know why. Kalarada beeraya maanta na tusaya insha Allah waxay yihiin pink, white iyo yellow. Maxaa la dhahaa, and those are already colors aan meesha haddeerta igu beeran, so it'd be very beautiful kusoo bixi doonaan insha Allah. Waryaan igu dilin, aan i tuso. Horta intaan waxnay tusin, gabar walaasha waxay soo dhahday in the comments, waana mahadsantahay walaashiis. Badanaa markii oo ani videoyaasheeda aan bilaabaa shaqada leh hor madax kala galaa. A lot of times explanation fiican mani siiya umaleynaa, especially markaan ubaxyaasha ka shaqaynayo. So insha Allah waxaan isku dayayaa ubaxii aan intaan beerin inaan ii sheego ubaxii noocu uu yahay iyo qalabka iyo waxyaalahaan isticmaalayo. So haddii idinkaa rabtin inaad tijaabisiin, aa isku daydin inaad soo gadan kartiin mise inaad shaqada aa bilaawdiin insha Allah, so you have some idea alaabta meeshaan kasoo gato iyo waxyaalahaan isticmaalayo. Commento kaleeto oo feedback haddii ay haysiin walaalayaal, mise af Soomaaliga haddii ay sixaysiin, I really appreciate. Wax badan aan iga baranoyaa. Comment ii soo qora walaalayaal, subscribe ii saara, give me a like. Shaqada aan bilaawna insha Allah.
So waxaa fiican markay xididada ee maarkina caaga markay ku jiraan, xididka meel uu ku baxa ma laha, ma ogtahay? So waxay noqonaysaa xididku ku warwareeganaya, so you have to loosen it up. Haddii xididku zaa'id iskugu dhegdhegan yahaan, inaad gogoynaysaa leh hoos. Smells really good. Maasha Allah, qaraabo, meeshaasa update niga tusaaya. Badanaa waxa aan beeraya dhan focuska waxay ahayd luuqaasaytay inaan dhammaystiro. Waa aragteena u malaynaya video part 2 meeshaasayta si fiican aan u diyaariyey. Videoga maanta aa fiirsanaysiin, insha Allah, wuxuu yahay sidaan u beeraayo iyo ma arkinoo nafaqadii aan isticmaalayo. Maasha Allah, I hope this works out. Anyways, si fiicanay u nuureysaa birtaaseetana sidaa u dhisana waan tusaaya, insha Allah. Ubaxoo aan gadaal maalin dhaweed aan soo gaday, ma arkino hadeertan asagana ku beera meeshaasete. Ubaxaasete waxaa waa mid oo purple ah oo vining. Vining pretty much means meel kastuu qabsan karaa, kor u kacaya markaas. So anyways, waxaa meesha ku beeraa soo tusaya, insha Allah. Waxaa ku gabagabeynaya videoga maanta markaas anigoo mulchiga saarayo. Mulchigana wuxuu wallaahi faa'iido u badan yahay meeshaan ka degannahay, meelo badana u isticmaali kartiin. Ee waxay tahay carradii markii aan mise beertii markaan waraabiyo, mulchiga markaan kor ka saaro, busto camal u noqonaysaa mise go' camal. Qoraxda markay ku dhacdo carradii, biyihii dhaqso kama qalali doonaan. It preserves, way huurinaysaa markaas. So anyways, another reason aan u isticmaala mulchigana wuxuu yahay carrada marka ay qalasho dambas dambasay u ekaanee. So mulchiga waxay ka dhigaysaa one same color. So the one thing oo shinyga ka noqonaya meeshaas waxay tahay ubaxyaasha kalaradoodii, carrada foolxumadeeda dhan ma arkaysid. So anyways, let me show you meesha sida u eg tahay. Haddii oo channelkayga weli aa subscribe garaynin, walaalayaal, ha iga iloobina maanta. So let me show you sheekada sida u eg tahay. Wow, okay, maasha Allah, sheekada waa ogeedeen. Meeshaaseta plain oo dambas dambas, carrada qalleyle u ekeed meeshaan dhan from this wall Ilaa ishaada markay sidaan kaa kuusoo qabanayso, laamiga dhinacan ay kaasoo qabanayso, jidka xaggaa kasoo galnaa. Derbigan dhan waxa kusoo qabanaya badanaa wuxuu noqonayaa cadaan kaanete. Geedahaneetana waaweynka waa zaid u weynaan doonaan hadhowta insha Allah. Iyo purple jaallo ah meeshaaseta jaa ku jireen. Gaduud dhan horta meesha iguma beerno. Meeshaaseta waxaan geliyey kaaseeta ugu weyn. Waxaa meeshaas ku jira ah wuxuu yahay plantiga noocan u eg. Sizekiisa wuxuu noqon doonaa dhirirkiisa 3 to 5 feet, balaarkiisana wuxuu noqonayaa 3 to 5 feet asagana. So insha Allah markuu uu geedkaaseet uu sii weynaado, booska aan dhan uu buuxin doona, markaas asaan ugu dheeraan doono wixii aan maanta aan meesha anita aan ku beeray. Adoo jaraanjarta ishaada soo degaysa camal kaasa ugu weynaan doono. Markaasaa waxaa ku xigi doono saddex jaallo ah meeshaan ku beeray. Jaalahaneetan insha Allah is the most beautiful color. Guriga hortiisa jaa waa ku aragteen amalena waan i tusay. Kaas ay ku xigaan. Kan dhirirkooda wuxuu noqonaa about 2 to 3 feet. So kaas hadduu 3 to 5 feet uu noqdo, haddii ishaada ay soo degayso, jaallihii aa ku qabanaya markaas kabacdi. Markaasa markay ishaada ay hoosta yar soo degto, waxaa isha kaasoo qabanayo this blue purple eh, the cat's meow. Sizekiisana asagana wuxuu noqon doonaa about 1 foot meelahaas. Sizekii dhirirkii waa 1 foot, and then balaarkiina maxay ku qoreen? Balaarkiina maxay ku qoreen? 2 feet. So kastoo geedkan inta si fiican u faxi doonaa markay yar weynaadaan, kaasna kuwa jaalajaalahana way soo faxfaxi doonaan. So maasha Allah, meeshaanita jaalihii iyo pinkigii iyo ma arkina aa wareejinayaan, isha kuu qabanayaan. Kabacdi markaasa kan hooseeye oo asagana ilaa halahan camul kaan doonaa dhirirkii. So it's gonna be perfect. Kuwo yaryar oo jaallo oo kasii gaabgaaban waxaa helay aan iloobay inaan meel kale aan ku beero, markaasa dhulka sidaan ugu safay. Marka so ishaada markay kusoo qabanayso jaalahan ayta oo gaagaaban isha kusoo qabanaysaa. Kabacdi jaalaha waaweyna kusoo galaayo iyo madow isku jiraan, sidaas ugu wareeganayaan. Bluegii purplekii arkaysaa, and then pinkigii cadaankii arkaysaa. Markaas ubaxaaneeta aan rabo inuu birtaaneeta u koro. Birtaaneetana dan waxaa oga leeyahay markii ganjeelahaneeta la gelaayo, furihiisa meeshaasay ku taalaa, gacanta ashutay. Ganjeelaha markii la gelaayo waxaan rabaa ubaxyaal inay meeshaaneeta ay kasoo laalaadaan. Markaasaa inaa abo macaan oo shikaansa markii la bilaabo meeshaana la isku circiirsan doonaa. Anyways, that's a little bit shaxaarnimo on my part. Ubaxa meesha aan ku beeray oo birta kori doona hardeeda sidaan yar uu egyahay. Wuxuu u baahan yahay staking wax la dhaho. Geedkan markuu yar yahay sidaan usoo korayaa. Markaasaa xarga yar yaraan qaaday aan kula dhedhejiyey meeshaan. Markay caleemihii sii weynaadaan kanay kusii dhegdhegayaan. So caleenta oo dheer ah hadeertaan jirto. Xariga sidaas oo la xirxiray, colorka markuu weynaanayana sidaana u ekaan doontaa insha Allah, marka ee derbiga si fiican u korto mise birta ee si fiican u korto. Ayagoo different colors aa jiraan, ayagoo cadaan eh, pink, gaduud eh, purple eh, different types. Ani laakiin midka aan soo doorta wuxuu yahay the purple, because wax kastoo hadda iigu beeran, because wax kastoo hadda meeshaan iigu beeran is color coordinated. Ma rabin wax oo kala jaan eh meeshana iga buuxaan insha Allah. And then maxaa la dhahaa, galeydina meeshaan ay ugu beeran tahay insha Allah. Ayagana biyo fiican ay u baahan yihiin. Wallaahi waa shaqo la'aana i heesa maalmahan, ubax ubax ubaxa ku waasha isbuucan dhan. Birta gadaasheesana sidaana looga soo fiirinaya. Markaas ubaxii marka uu si fiican usoo koro halahaas aa ka arkeenaa.
Maasha Allah, qoraxda inta igu sii dhicin waxaa rabay inaa quickly inay tuso markii oo caradii aan mulch markaan ku daboolo ubaxyaasha sida u egyihiin iyo ubaxyaasha sida u egyihiin markii oo aan caradii mulch aan ku daboolin. Let me show you se isku jawigiisu isku bedelaan tusaya. Okay, qaraabo oo ujeedin hadeertaan mulchiga jaa waan ku bilaabay. Waan dhinaca dhan waan kusoo shubay kalaradii cagaarkii iyo ubaxyaashii cadaankaaseeta iyo purplekaaseeta. Maasha Allah, zaa'id ay usoo baxeenba hadeertaan. Kuwaneeta hadeertaan yaryar oo meeshaaneeta aan ku maanta aan ku beerna jaallo waaye. Marka so imagine this mulch oo dark brown ah iyo wax kasta oo kalaradii ama arkana kulli usoo wada baxayaan insha Allah.